Ilaa Fahad Yaasiin waaba balaayo qarsoon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu caadi uga ballaariyey waxa ay ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan. Fahad ha ku arko waaba balaayaha ku aragto caadiya. Qoraal wuxuu soo saaray aan inaba caadi ahayn. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu si weyn ugu dhiiqaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Before iyo after waxay ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan ayaa laga keenay madaxweynaha. 2021 Xasan ceynkee abuu ahaa, 2025se waa Xasan noocee? Qoraal dhigaalkiisu aada la yaabi doonto ayaa laga keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidaas yeelaya taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, ahna la taliyihii amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad oo hadda ku sugan Turkiga ayaa si weyn qoraalkan markaasi kabaha ula dulmaray Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyada oo kumanyaal su-aalood ay kasoo laabanayaan. Markiisa waxa usii dhaamiyey ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isaguna qoraal kale oo kulul ku weeraray Madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba eedaha Xasan loo jeedinayo haddii aan kula wadaago, laftirkaaga waxaad dhahaysaa waa xaqiiqo jirta, waana dhabka hadal. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Calooshaa ka Hadal, waxba layskuma reebto. Adiga laftirkaaga muuqaalkan daawanaya waxba ha ka xumaan, sababtoo ah xaqiiqo jirto ayaa la taabanaya. Qoraaladaas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo channelka subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada kale oo la wadaag. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, mowduuceenna waxaan ku bilaabaynaa agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahaana la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba qoraal ama laba baaragraaf unbaa la qoray, laakiin labada baaragraaf ayaa waxay yihiin kuwa kaayaabinayo oo ubucda gunta ama sidoo kale halka ugu sarreysa Xasan Sheekh uu maanta taagan yahay lagaa tusaya. Sidaas waxaa yeelaya waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ka socoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bilaabay, oo qoraalkanba waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh ayaaba qoray. Aniga waan iska qorayaa oo qoraagi sheekadan un baan ahay mooye, Xasan oo kale ayaan kula hadlayaa, buu ku leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ku socoto mucaaradka Kismaayo ku shiraya baa layidhi. Waxay ka socotaa Xasan Sheekh, waxay ku socotaa mucaaradka, waxaana qoraya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo laakiin isku haysta ama iska dhigaya inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud ama dal xureeya ninka taageerayaashiisu ay ugu yeeraan. Ujeedo loo joojin mahayo. Weli waxaa maraynaa ciwaankii oo keliya. Ciwaanka ayaaba leh saddex qodob oo waaweyn. Hab qoraalka sideedaba waa lagu kala tegay. Sheekaduna qof walba sheeke yaqaan ma ah. Qof afkuu kaaga iibinayaa midi qoraalka, midna sidoo kale ka sheekaynta ayuu kaaga iibinayaa. Laakiin Fahad hadda saddex ciwaan oo cajiiba ayuu hordhaca nagu siiyey oo kala ah: ka socota Madaxweyne Xasan Maxamuud, ku socota mucaarad ku shiray Kismaayo, ujeedo loo joojin mahayo. Halkaa markay joogtay sheekada bilaabanay. Marka kow, waxaan ku guulaystay in aan Madaxweyne Farmaajo ka hor istaago qabashada doorasho qof iyo coda, weliba aan xabad ku joojiyo, mirinaayo u soo fadhiisto, ilaa aan Farmaajo ku qasbay inuu talada doorashada iska wareejiyo. Sidaas waxaan yeelay aniga oo mucaarad ah. Qodobka koowaad wey intaas aan kuu sheegay, aniga oo mucaarad ah ayaan sameeyey. Ninka sidaas dhahaya waa Xasan Sheekh, hadda ogow. Labo, waxaan ku guulaystay in Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ka fashiliyo doorasho qof iyo coda, weliba waxaan ku handaday in Puntland ay 24 cisho gudahood ku dumayso hadduusan joojin. Dani wuxuu ku qasbanaaday inuu qabto doorasho dadban. Sidaas waxaan hirgeliyey aniga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Loo joojin mahayo. Waa qodobka labaad. Dani waxaan ku khasbay, dabcan qoraalka waad dhegaysatay ama waan kula wadaagay, aniga oo madaxweynaha ayaan sidaas yeelay buu leeyahay, aniga oo mucaarad ahna sidaa baan sameeyey. Waxaan keligay qabsanayaa, haddana waa isla anigii ah, waa Madaxweyne Xasan Maxamuud, waana ninka sidaas dhahaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ogow, waxaan keligay qabsanayaa doorasho magaceeda la dhaho qof iyo qori. Waa doorasho hal magaalo ah, hal xisbi ah, guddi hal dhinac ah, qalabka anigaa leh, natiijadana anigaa sii aqaan oo natiijada waan garanaya waxa soo baxaya. Kartidaas dalka oo dhan keligay baa leh, la idiin joojin mahayo ee ogaada. Wabilaahi towfiiq. Waxaan ahay Xasan Sheekh. Sidaas waxaa qoraya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee NISA. Fahad qoraalkan dabcan wuxuu ku weerarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeeyey inuu horey u joojiyey isagoo mucaarada doorasho qof iyo coda oo uu damacsanaa qabashadeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninka lagu naaneyso Xabiibulmalaayiin ee la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Halka doorasho markaasi doorashadaasi dagaal uu Muqdisho ka bilaabay, ugu dambeyna lagu khasbanaaday in doorashadii la baajiyo, Madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare Rooble uu talada wadanka ku wareejiyo. Sidaana Madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaarad ayaa sameeyey. Xasan Sheekh isagoo madaxweyne ahna Janaayo 2024 Dani wuxuu ku qasbay in uu qabto doorasho markaasi dadban. Dani wuxuu rabay qabashada doorashada qof iyo codka ah, isagoo albaabada reer Garowe iyo Boosaasoodkaba garaacayay oo lahaa codkiina ayaan rabaa. Laakiin Xasan Sheekh ayaa yidhi doorasho haddii aad qabato oo qof iyo coda, Puntland 24 cisho ayaan ku burburin doonaa, taas oo Dani ku khasabtay in doorasho dadban uu aado, kursigiisana uu khatar badan galo. Haddaba aniga waxaan qabanayaa doorasho natiijadeeda aan sii ogahay, raallina laga wada ahayn, hal xisbi ah, hal magaalana ka dhacaysa, isla Xasan un baan ahay. Sidaas waxaa dhahaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna wuxuu sheegay kabtan ololeynaya waa astaamaha lagu garto doorashada qof iyo qoriga ah ee mudane madaxweyne Birmade Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu soo qaatay askar ololeynaysa oo weliba kabtan uu ka mid yahay. Kabtanka waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Axmed Siyaad. Hambalyo sanad guurada 81aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ninkan oo kabtanka ayaa sidaas dhahaya, weliba wuxuu ku hoos qariyey doorasho. Wuxuu leeyahay marka askartu sideedaba siyaasaddu waa ka mamnuuc. Askartu wax ka galay ololeynta xisbi iyo xisbulxaakim ha ahaada ama xisbi kale shaqo kuma laha. Askartu sideedaba waxaa loo dhaariyey howlaha qaranka. Sidaa daraaddeed marka ma muhiim ma aha in askartu ka qayb qaataan ololaha noocan oo kale ah, qofna diidaan qofna doonaan. Laakiin tani waxay muujinaysaa in markaasi doorashadan ay dowladdu iyo qofkii u shaqeeyaba uu wato. Si kastaba ha haatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhaliilaha uu madaxweynaha usoo jeediyey waxaa ka mid ah in markaasi uu askartii dowladda qaybihii kala duwanaa ee ciidan aan idhaahda ee dadkii shaqaalaha rayidka ah ee dowladda u shaqeynayay dhammaantood lagu qasbayo ka qayb qaadashada ololo doorasho. Waqtigii salaada ayaa nagu soo dhawaaday. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalkan like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego codbixintii doorashadii 57 sano kadib xaqiiqo aan la dhinac mari karin waaye. Ilaahay idankiis waa la isdooranaa. Dadka idin xukumaayo, idin talinaayo, adinkaa dooranaayo. Kaad u bogtaanna waa dooranaysaan, kaan idinla qumanaaninna waa ka tegaysaan. Waxaan rabnaa markii ugu horraysay taariikhda in dad Soomaaliyeed oo la doortay oo rabitaanka dadka la xukumaya lagu doortay in ay talada hayaan oo ay dadka u taliyaanaan rabnaa. Mid la soo magacaabay, mid reer hebel lagu keenay, mid maxaanku yidhahdaaye asiga iyo laakiin qof kartidiisa iyo aqoontiisa iyo xirfaddiisa iyo cilaaqaadka uu dadka la leeyahay. Dadka aad dooran doontaan ballanqaad badan ayay idiin samayn doonaan marka ay doorashada voodka codka markay idinka rabaan. Daba kaca oo xaqiijiya wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan iyo in kale, kulana xisaabtama. Maalin maalin ayaan aniga iyo rag badan oo saaxiibbaday ah oo siyaasiyiin ah aan dadka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay ayaan waxaan ballan qaadnay in dadka Soomaaliyeed ay codaynayaan oo qof walba uu dooranayo qofka mas-uulka u ah ee taladiisa iyo maxaan ku raha mustaqbalkiisa aayihiisa ka talinayo inuu isagu go'aan ka gaarayo ayaan u ballan qaadnay dadka.
Ballanqaadkaas aan maalintaas ballan qaadayay tani ay waxay ka tahay tallaabooyinkii ugu horreeyey oo xaqiijinayay. Kaarka codaynta qaado. Shalaad isdiiwaan gelisay, adoo isdiiwaan gelisay kaarka ha ka baaqanina, qaado. Markaad qaadato ku coday, haddana meel ha iska dhiganin. Markaad ku codaysana haddana hayso, codayn kale iyo codayn kale iyo codayn kalaa soo socoto oo aad ku codayn doonto isla isaga. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda deggan magaalada Muqdisho, waxaan kula ballamayaa ama ku dardaarmaynaa: shalay waad soo baxdeen, waa isdiiwaan geliseen. Markaad isdiiwaan gelinayseen safaf dhaadheeraad gasheen, saacado badan iyo wakhti badanaad ku bixiseen. Kaarkii waa diyaar, farriinaa kuu soo dhacday, waa lagugu soo celiyey, meeshuu yaallood ka doonanaysid waa laguu sheegay. Doono kaarka soo qaado, adaa iskale, waa kaarkaagii. Wuxuu daliil u yahay oo caddaynayaa muwaadin Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya la yidhaha inaad muwaadinkiisi tahay, xaqna aad u leedahay inaad wax doorato, maalinta kaleod u baahatana adiga lagu doorto oo aad muxuu ahay talada inaad qabato ay kula qumanaato. Sidaas daraaddeed kaarkan wuxuu ka mid yahay hantida aad leedahay. Hantida aad leedahay, dhul boos haddaad leedahay, soborloogadu waxay ka mid tahay hantida aad leedahay, soo maaha? Kaarkan waa hantida aad leedahay, adaa iska leh. Waxaan rabaayoo kale halkaan inaan ka xuso, kaarkan waa kaarkii codaynta. Waad codayn kartaa, waa iska dhaafi kartaa codaynta haddaad rabto, laakiin inaad coday sidaas aa saxa ah oo fiican. Kaarka NIRA inaad qaadatahay waa waajib, waa inaad qaadataa si aad u caddaysaa muwaadin Soomaaliyeed inaad tahay. Kan choice waaye, laakiin ogow mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada, mustaqbalka degaankaaga, waxa wanaagsanee aad jeceshahay dawladnimo ahoo dhan ayaa kan ku xidhan. Qofka aad kan ku doorataa waa qofka mustaqbalkaaga go'aanka ka gaarayo, carruurtaada mustaqbalkeeda go'aanka ka gaarayo, adiga amnigaaga go'aanka ka gaarayo, nadaafadda bee'adaada iyo sidaad u nooshahay go'aanka ka gaarayo. Marka kaarkani waa kaarkaas deegaankaaga iyo xurmadaada iyo sharafta aad leedahay iyo adeegga aad u baahan tahay ee dawladda aad uga baahan tahay ninkan aad doorato ka bilowdaa. Wasiirka iyo madaxweynaha kama soo bilowdo, kanuu ka bilowdaa. Degmada Wardhiigley nadiif ma tahay? Maxaan ku idhahdaaye, dhulkeedu ma quruxsan yahay? Dadkeedu ammaan ma yahay? Dadkeedu iskuulaad ma u furan yihiin? Masaajideedu nadiif ma yihiin oo ma dayac tiran yihiin oo ma hagaagsan yihiin? Maxaan ku idhahdaa, meeshaanay ka bilaabataa. Ninkan ama gabadhan, wiilkan ama gabadhan aad dooratay oo aad kaarkan ku dooratay ayay ka bilaabataa. Ogow, qofka aad intaasoo dhan aad ka rabtid. Inta maalin dhoweed waxaan arkayey dhallinyaro wiilal iyo gabdhaha isla socda oo albaab inta garaacay, hooyo Soomaaliyeed ay ka furtay, ay tiri: "Haye, maxaa ahaydeen?" Markaas yidhi: "Xisbi hebelaan nahay, urur hebelaan nahay, murashaxiinaan nahay, degaanka degmadaanaan murashaxiin u nahay, in nala doorto oo codkaagana sii sidaan rabaa." Islaantii waa fiiris, waxay tiri: "Haddaan codkayga idin siiyo, maxaan idinka dheefaa? Waxaan idinka dheefayo ii sheega." Dhallinyaradii waa su'aal weyn waaye, waa isku noqdeen, ilaan cibaado maaha, mogtahay, cibaado ma aha. "Maxaan kaa dheefahay?" tiri, "maandhow adiga haddaan ku doorto." Markaasuu dhinacyadan inta fifiiro, "Eedda, waxaa iga dheefaysaa guriga ay hor taagan yihiin hortiisa qashinaa yiillay, god biyo mareenana waa ka qodnaa, qashinkaanna waa kaa qaadaynaa, godkaan gurigaaga hortiisa ka jeexanna waan kaa hagaajinaynaa, waxa ugu yaraan kuu qabanayna waa intaa." Islaantii waa qosasho, waxay tiri: "Bas waayahay, waa idin dooranayaa." Waa lala xisaabtamaa qofka aad dooranaysid, waa la xisaabtamay, ballanqaadaad ka qaaday, meel ku dhigo, birri aawa adiga maadan shalay saas idhihin aad leedahay. Hadduu ballantii ka soo baxo qofkaasoo wiil fiican ama gabadh fiican uu noqdana, mugay ka dhammaato xilligiisa u naqsa, haddana dooro mar kale. Hadduu fiicnaa waayo, maandhow adiga waa mahadsantahay, iska tag dheh. Si wakti waa ogow, teeramkaas 4 sano ahaa, 3 sano ahaa, 5 sano ahaa oo aad doorato qofkaas, fursad kale ma lihid ilaa wakhtigaas uu ka dhammaado. Ma raacday kartid, xilka kama qaadi kartid. Markaa qofka aad dooranaysaa inaad aad uga fiirsatid waayo.
Wiil iyo gabarh akhyaarahoo wanaagsan oo mas'uul ah oo dad toosan ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo ummadda muxuu ahaay sharafta iyo karaamo leh oo ilaashanaya sharaftiisa karaama iyo midda ummadda ilaalinaya dooro. Fursaddaasaad haysataa. Mar kale dadka deggan degmada Warta Nabadda runtii waa u hambalyaynayaa. Tiri intaan la eg oo ilaa saaka ilaa hadda waxaan qiyaasayaa ilaa saakina dad kaleoo fara badan inay qaateen kaarka. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo khayr. Maalinta 25-ka Disembar, Ilaahay idankiis, ee ah maalinta loo ballamay in la codeeyo, waxaan rajaynayaa dadkii diiwaan gashanaa ee degmada Warta Nabadda degganaa inay codeeyaan oo ay soo saartaan wiilal iyo gabdho ay leeyihiin ayagu oo ay ayagu keensadeen. Kaarkaanaa lagu doorana. Marka kaarkaani qiimahaas uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan rajaynaya khayr. Waxaan rabaa hal mid inaan uga noqdo. Maxaana soo gaarsiiyey? Waa joognay magaaladan maanta inaan meeshaan soo gaarno oo aan kaarkii doorashada shalay israjistar garayno oo maanta kaarkii aan qaadanno oo aan ku hamiyeyno berrina inaan codayno. Maxaana soo gaarsiiyey? Waxaana soo gaarsiiyey mas'uuliyad wadareedka aan qaadannay ee amniga aan uga shaqayno, amniga aan uga shaqaynay ee dalka iyo deegaanku inuu amni yahay aan ka dhignay ayaa sabab u ah inaan intaan gaarno. Waxaan rabaa mar walba, mar walba inaan xuso oo aanan ka xiisa dhicin wiilasheenna ciidamada amniga ah ayaa mahaddaas Ilaahay ka sokow. Mahaddaas waxaa iska leh ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo dhan oo u dhintay oo u dhaawacmay oo u dhibtooday oo u taagan caawa markaan hurdayna waddada taagan ayaa keenay. Marka ciidamadaasi xurmo iyo qadarin iyo weynaynay nagu leeyihiin. Meel kastay nooga soo horbaxaan inaan weynayno. Ma aha kuwii shalay dhibaatada dalka ku hayey, kuwii wax qarribay, dhallinyaradii sida xun loo isticmaalo maaha. Waa dhallinyaro si fiican u shaqaysay oo sababtay intaan berrina aan rabno inay intaas sababto. Marka ixtiraam iyo weynayn iyo qadarin ayagana ha loo hayo. Waa mahadsan yihiin dadkii degaankee la shaqeeyee garab istaagayna, waa mahadsan yihiin. Soomaaliya waa ka soo baxday mugdigii dheeraa oo ay ku jirtay, waxay u sii dhowdahay iftiinkii u dambeeyey oo dharaarta cad ah ayaan gelaynaa mar dhow haddii Alla yidhaah. Ogow, 57 sano ka bacdi, yaa 57 sano ka hor codeeyey oo meeshaan taagin yaa? Marka ogow, maanta codaynta soo socotahay micnaha iyo fursadda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay waa kaasa. Guul iyo khayraa idiin sheegaa reer Warta Nabadda. Waa maanta codayntay noo tahay haddii Alla yidhaha, insha Allah.